Marka waxaan cas waxaan dhalaalaya waa dahabkii.
Waxa muuqda dhalaalaya waxa.
Maasha Allah, saaxiibayaal, dahabkii waa halkaa ka muuqda.
3 gram iyo 7 rigo.
Waay, lacagtooduna imsay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa ilaa iyo $500.
Marka intaa yaroo keliya hataa $500 noqonaysaa.
Aa.
Ma noo sheegi kartaa lacagtii ugu badnayd ee adiga hal markaa soo gashay?
Waa habeenba sibaa tahay, laakiinse markii ugu badnayd ilaa 17,000 habeenkii lay diray baa igu badnayd.
Waxaan idin tusi doonaa bal marxaladaha kala duwan ee uu dahabku maro, ilaa marka hogga laga soo saarayo ilaa iyo marka la miisaamayo ee la kala iibsanayo ee uu dahab saxa noqdo. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada maalin kale iyo mid ka mida muuqaaladii ugu cajiibsanaa ee aan idiin soo gudbiyo. Maanta waxaan ku suganahay mid ka mida goobaha laga soo saara dahabka ee ku yaala buuraha gobolka Awdal. Maanta oo dhan waxaan noqon doonaa dahablayaal, waxaana aanu la shaqayn doonaa dadka dahabka soo saara. Sidoo kale idinkana waxaanu idin tusi doonaa bal marxaladaha kala duwan ee in dahab buur dhexdiisa laga soo saara ay qaadato. Laga yaabaa inaad in badan aragteen dahab suuqyada lagu gado oo lacag qaaliya weliba la kala siisto, laakiin halkan waxaa yaalla sheekooyin fara badan oo cajiiba. Niman fara badan oo maalin kutaajira ayaa halkan jooga, sidoo kalena waxaa jooga niman fara badan oo weli shaqadii wada. Saaxiibayaal, waxa aynu u gudageli doonaa sida ay shaqada u socoto. Ugu horreyntiina waxa aynu ka bilaabi doonaa bal dahabka halka laga soo saaro oo ah buulasha cascas ee iga dambeeya. Buulasha cascas mid kasta oo ka mid a waxaa ku yaala hog laga soo saara dahabka. Marka dahabka laga soo saara kadibna magaalada oo halkan yare aan taaganaya ah baa la keenaa. Ugu horreyntii bal hoostaynu u daadegi doonaa godadka dahabkuna sida ay yihiin baynu isla soo fiirin doonaa. Ayna keena saaxiibayaal. Shaqada ugu horreysa ee dahabka waxay ka soo baxdaa bartan. Waxaa la qodaa hogaga. Hogaga marka la qodo kadib, bacda cas ee dusha lagaga xidhana waxaa loogu talagalay inaan roobka ama waxyaabaha kale la midkii aanay ku dhicin amaba aanay dadku gelin. Inkastoo ay buurtani tahay dhammaanteed ay wada tahay, maad aragtay, wada hog, haddana marka brosesku halkan uu ka dhammaado ama marxaladda koowaad halka ka dhammaato, waxaa la geeyaa dusha sare. Dusha saraa dhagaxaanta halkan laga qaado lagu jajabiyaa, qasaalada lagu meedhaa, waa la gubaa, kadibna waa lasii kala sifeeyaa. Intaasoo marxaladoodna waynu isla wada tegi doonaa dhammaanteen.
Dul walaala xad makala dabro jimida.
Marxaladda labaadna waxa weeyaa tan waxa la dhahdaa kalasharka. Markaa dhagaxa godka laga soo saaro ayay jajabisaa oo bartan lagaga shubaa. Marka dhagaxa halkan lagaga shubana waxaa loo sii gudbiyaa dhagaxaasay ridiqdaa. Intaasi kadibna dhagaxa waxaa loo sii gudbiyaa bartan oo waxaa la dhahdaa qasaaladda. Innakeena aan soo eegne. Halkan iga dambaysa waxaa kama socotaa shaqadii sifaynta dahabka. Ciiddii baa lasoo qaaday, markaa dahabka kiisa yaryar ayaa halkan lagu sifaynaya. Biyahaasaa la dhex gelinaya, kadibna biyaha marka lagu maydha ee biyahaas dhoobadii si fiican u qaadaan ay dareeriyaan baa laga soo gurayaa dahabka intiisa yararayd. Bal waan isla eegaynaa saa loo sifaynaya. Saaxiib, bal shaqadan aad wadda nooga warran.
Wallaahi horta dee imika waa maasha Allah iyo intii kale waan soo dhammaynay.
Waay.
Waa ugu dambayntii last game weeyaan.
Marka hadda waxaanaad kala wadee ciidan aad miiraysaa maxay tahay?
Hadda waa sufayntii u dambeysay.
Waay.
Sufayntaa markaan sufeeyo saxligu baan ku shubayaa, waan diirinaa kabacdi.
Sidee loo diiriyaa marka dahabkaa la diiriyaa miyaa?
Haa, imika dee dahabkii adiga arkayo.
Waxaan waa dahabkii dhalaalayaa.
Haa, waa intaa ciidaa markaan ka sufeeyo imika wax yaroo birayo wax yaroo ciidun baan raacaya.
Waay.
Kabacdi saxli baan ku shubaynaa, dab baan shidaynaa, waan saaraynaa.
Waay.
Ma qalajinay. Waan la tegaynaayo warqad baan ku shubaynaa, aan afuufaynaa wixii ciid iyo biraan ka saaraynay.
Waay.
Dahabkiiyo saafiya markaa soo hadhaya.
Dahabkiiyo saafiya halkan kusoo hadhaya.
Haa, dahabkiiyo saafiya oga ku qabadha kamarada anaa ku tusiya.
Waxaa yara dhalaalaya soo maa? Dahabkii hadda waanu aragnaa bartaas ku jiraa, maasha Allah.
Madowgaa iyo ciiddaa yar unbaa markaan imika saxli baan ku shubaynaa, sidaa yahay ma diirinay.
Waay. Waay.
Waan afuufaynaa.
Waay.
Isagoo saafiyu bay noo saaraya.
Ma noo sheegi kartaa lacagtii ugu badnayd ee adiga hal markaa soo gashay?
Horta dee wallaahi lacag ma qiyaasno, laakiinse dee waa habeenba sibaa tahay, laakiinse markii ugu badnayd ilaa 17,000 habeenkii lay diray baa igu badnayd.
17,000 habeenkii lagugu diray?
Habeenkii 17,000 lay diray.
Ayaa kugu badnayd?
Yaa igu badnayd.
Guud ahaan lacagta kaa soo gashay inteed halkan joogtay intee lagu qiyaasaa?
Dee qiyaas haddii la ilaado qiyaas xadkay ka baxsan tahay.
Waay.
Ilaa 2 sano ilaa 3 sano way ku dhowdahay.
Waay.
Intaan joogna marka dad xisaabi tiraahdo, horta wallahi cadadaha ma dhowo, laakiin se qiyaasta waxaan garanayaa uun habeenkii iigu badnayd, intii iigu badnayd ee ii gaadhay.
17 laguu diray. Aad baan kuu salaamanaa saaxiib. Intaa ka badan aad heshana waa ku rajaynaynaa. Sidaad halkan ka arkaysaan waxa weeyaan qasaaladii baa halkan ah. Waxa weeyaan bartan waxaa ku shubmayaa waxaa lagu kala miirayaa ciiddii iyo sidoo kale dhagaxaanta yaryar ee dahabka. Markaa biyahaasaa ciidda lagu shubayaa, intaasi kadibna waxay noqonaysaa dahabkii oo yaryar baa lasoo saaraya. Asalaamu calaykum. Waar inaad shaqaysiiya shaqo biyaha, bal warrama inaade.
Aad iyo aad baan fiican.
Haye.
Alxamdulilah.
Bal ka warrama dahabku marxaladaha kala duwan ee uu maro iyo shaqada dadku way arkaanuune, shaqo nooceeyaa laga maraa in la soo saaro?
Laga mara horta qofka bilaan nin aan nin la fadhiyo, nin fadhiyo lagdin la fudud. Dushaasun baad iminka idinku ka arkaysaan.
Aad iyo aad.
Laakiin marka wax qofka u dhaqaaqay, dee horta marxalado badan buu la kulmayaa. Adkaysigeedna le. Marka waa tawakal calalnana dee inaad ka soo heshay, inaad ka soo weydo.
Marka halkan aynu taagannahay waxa weeyaan marxaladii labaad miyaa?
May, tii ugu dambaysay.
Waa tii ugu dambaysay kala sifaynta dhagaxa iyo ciidda iyo dahabka.
Ha, waa tii ugu dambaysay. Wixii inaad shul ama shal inaad heshay iyo inaanad helin. Hay, waa lakigaaga ugu dambeeyey.
Nasiibka.
Nasiibka.
Muxuu adiga nasiibkaaga kugu soo beegay intii aad halkan joogtay?
Yow, aduu shalay taaban imitay, maantaan shaqada bilaabay. Maantana kuma nasiib xumo.
Maasha Allah, maasha Allah, nasiib fiican baan kuu rajaynana. Haye adeer, bal adigu noo warran.
Adeer, waan kuu warrami.
Haye, xaggan soo eeg.
Haddaan kuu warramo, baalku marxalado badan buu leeyahay. Marxaladaha ceelka marka laga soo saaro, jejebiyaa la soo mariyaa, budeeyuu soo maraa, wuxuu soo maraa qasaaladii oo hadda socota, kala bixin buu soo maraa, wuxuu soo maraa diirin buu soo maraa, afuufitaan buu soo maraa, marxalad dheer buu soo maraa. Marka haw la soo diirinayo ayuu ugu dhow yahay. Nasiibkii markaa nasiib un weeyaanoo ninna wuu ka helaa un, ninna wuu ka waayaa. Wax meel lagu og yahay maaha. Ceelashu 100 mitir bay tegaan, 50 bay tegaan, 40 bay tegaan. Sidaasaan hawlaha ku wadnaa.
Si fiican.
Hawsha iyadu waa taa.
Maasha Allah, adeer, Ilaahay idin barakeeye. Marka koowaad, intee in leeg baad adu ka shaqaynaysaa?
Anuu 4 sannadood baan ka shaqaynayay. Markaa afartaas sannadood marhan helo iyo marhan waaye intaba way leedahay.
Bal markii kuugu badnaa ee la taaban karo ma noo sheegi kartaa?
Markii ay iigu badnayd guluubkaygoo helay 70 giraam.
70 giraam oo lacagtoodu imse tahay?
Oo lacagtoodu tahay ilaa 600 iyo 6000 iyo 8000 oo dollar ayaan kala kulmay.
Maasha Allah.
Haa, maalintaasaan ugu badnaa.
Laakiin mar kaste waxbaa soo baxa, ha kala badbadnaato.
Mar walba waxbaa soo baxahaayo. Godkani marxaladuu soo maraayo, maarkhalli buu soo maraayo, riimbood buu soo maraayo, adugu mar haw irmaan yahayo, intaba waa in loo samro uunbaa wanaagsan.
Aad baad adeer mahadsan.
Adaa mudan adeer.
Adeer, kala sifayntii dahabka ayaa hadda socota. Ka baalka saasaa loogu shubaa, xirfad gaar uu u baahan yahay. Maasha Allah, dahab fara badan baa maanta noo soo bixi doona. Oo ka dahabkii halkan uu iga soo muuqdaa. Maasha Allah, maasha Allah, maanta dhiishii faqrigaan si toosa u tuuraya. Ku soo shub, ku soo shub, intaana ku soo dar, ku soo dar. Tan waa qasaaladii soo maaha? Waxay kala dhaqaysaa dahabkii iyo ciidday kala sifaynaysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Hadduu shaqo hela shaqaysanayo waar waynakaa la helay maanta. Waa markii ugu horreysay inaad ka dahab la karinayo dab la saaray. Markii qashinkii iyo wixii laga kala meedhay baa dahabkii la kulaylinaya. Inakeena haddaba sidaa dahabka loo diirinaya ina eeganaa. Halkan idiin muuqata amaba dabkanaa dahabkii lagu karinayaa. Xagan ka ale Cabdiraxmaanow. Walaal, waan ku salaamay. Dahabka processkan lagu kulaylinaya waa sidee?
Waa la kala saaraya, deedna waa la diirinayaa.
Sabab maa loo diirinaya?
Waa la sii afuufaya markaa.
Waa la sii afuufaya. Markaa waxaa la kala saarayaa wixii ciida iyo wixii dahaba.
Haa, wixii dahab iyo wixii ciida la kala saaraya.
Marka intani shaqadani dhammaatee, kulaylintu dhammaato, maxaa xigaya markaa?
In la afuufo, halka lagu afuufo.
Markaa qaybtaa kale isagana lagu sii afuufaya dahabka. Aad baa umahadsan tahay. Waxaa lagu afuufayaa dhinacaa shishe.
Muddo intee leeg bay qaadanaysaa in kulaylkan saasoo kale loo kulayliyaa?
Waa hal sikin weyn saa yar dabka la saarayo.
Marka waxaan cas waxaan dhalaalaya waa dahabkii.
Aa, waxa muuqda dhalaalaya waxa.
Maasha Allah, saaxiibayaal, dahabkii waa halkaa ka muuqda. Oo waa markii ugu horreysay dahab fresh ah indhahayga ku soo arko. Maasha Allah, saaxiib, aad baan kuu salaamanaa. Intan oo kale qiimaheedu intee weeye talow?
Aduu marka la miisaan kala saaro, la kala saaro, wuxuu noqdo Ilaahay ka soo saaro weeye.
Ayaynu eegaynaa.
Walaala xad makala dabro jimida ileen lama kala duwe.
Markii la soo kululeeyey kadib waa la afuufayaa. Ee processka nooga warbixi bal imika maraya, walaal.
Proceska sida la hawshaas u marayaa, halkaas kala soconaysa, waa la afuufayaa. Waraaqad baa saa lagu afuufayaa. Marka waraaqadaa lagu afuufaya, miisaanka la saaraya.
Marka waxaa la kala saarayaa wixii ciida iyo wixii dahaba. Bilow haddaan ku daawanay.
Wixii ciid, wixii dahab la kala saaraya iyo bir.
Marka waxa halkaa ku dhegtay oo kale waa birtii baad ka ururinaysaa?
Waa birtii magnet.
Oo magnetka ku dhegaysaa.
Wata.
Ayaa ugu dambayntii bal ka waran.
Ugu dambeyntii imika markuu waxaa soo marxalada soo maro, saas oo bacda lagu xidhaya, saas oo kaa nadiifa, miisaanku baa lagu xidhaya waxa imika.
Hadda waxuu hadhay in miisaankii la saaray, deetana lacagtiisa la ogaado.
Bacda lagu xidhay, miisaanka la saaray, lacagta loo diri qofka iskale.
Soomaaliga ma isku soo durkaa sirgalaadida dulli kama bixin hay dambeeyo waxaa laysku diiday diirka Soomaaliga ma isku soo.
Dahabka waxaa imika la saarayaa miisaankiisii ugu dambeeyey. Birta yare halkan taallaa dahabkiiya ayaa miisaankiiya, soo maa?
Tan miisaanku weyn.
Halkaa hoose ka muuqda. Bal waxaan isla eegi doonaa haddaba intaas maad aragtay dahabkaa la soo sifeeyey qiimihiisa iyo sida uu noqdo. Waa la giijinayaa, soo maa? Marka waxaa la diidayaa bacdu laftarkeedu inaanay miisaan samaynin.
Miisaan ma samaynayso.
Warkaa maqasina.
Wakaa.
Intaas imsay noqotay?
3 garaam iyo 7 rigo.
Waay, lacagtooduna imsay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa ilaa iyo $500.
Intaa yaroo keliya hataa $500 noqonaysaa? Maasha Allah. Bal dadka soo tus intay leeg tahay, saa soo yar qabo. Gebigeedu sacabkaagay leegta, soo maa? Maasha Allah, maasha Allah, aad bay u yar tahay. Waa mahadsantahay, saaxiib.
Hebele dul walaala xad makala dabro.